This is Somsat News, the voice for all.
Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay ergal loogu talagalay qabanqaabinta maamulo sameynta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Kulanka oo xalay ka dhacay aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa madasha ku sugnaa xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana dhinacyada isla soo qaadeen suurtagalnimada sidii loo dardargelin lahaa arrinta ku aadan maamulo sameynta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxaana ergada iyo madaxweynuhu ay ka wada hadleen in arrinkaa dhaba hadda loo haya sameyntooda ay tahay mid wanaagsan, islamarkaana loo baahan yahay in la dardargeliyo. Waxaana sidoo kale ergadii iyaguna madaxweynuhu ay kala hadleen in dowladdu ay fududeyso wax walba oo dhankeeda oo looga soo baxdo haddii markaasi la doonaya in arrintan halka la doonaya ay saldhigato ah in maamul ay ku midaysan yihiin gobolada dhexe in la sameeyo. Dhawaanay markii shir ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka iyo wufuud kale oo ka mid ah beesha caalamka xubnaha halkan u jooga ay markaasi isku raaceen in maamul ay u midaysan yihiin gobolada dhexe oo wakiilo ka socdaaya ay shirka ku sugnaayeen loo sameeyo.